دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Ayib, waxaan kusoo dhex jiray xadiiskii ay soo saareen alimaam Albani fi silsila saxiixa wa Ibnu Khuzeyma min xadiid Cali bni Xujr baa ka mid ah. Cali bni Xujr baa soo wariyey, waxaa soo wariyey Ibni Xibbaan baa soo saaray, Ilxaakim baa soo saaray, wakadalika Tabaraani yaa soo saaray. Waxaa kaloo soo wariyey Bayhaqi Shucab Aliimaan buu isaguna soo saaray. Xadiidkaasaynu kusoo dhex jiray. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Macnaha waxaa weeye, waa min xadiidi Cubaadata bni Saamid radia allahu canhu, wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna, usduquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, wa awfuu idaa wacadtum, wa adduu ida tumintum, waxfaduu furuujakum, waqaduu absaarakum, wakafuu aydiyakum. Lafdiganna Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal baa iska leh. Ayib, wuxuu nebigu yidhi sala allahu caleyh ali wasalam: lix ii ballanqaada, lix shay waxaan idiin ballanqaadi janno. Bal arrinkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: lix shay ii ballanqaad, ba lixdaa inaad ballanqaadda isku day. Lix shay haddaad ii ballanqaadaan, idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Lix buu nebigu yidhi ii ballanqaada, anna jannaan idiin ballanqaadi. Ayib, wuxuu nebigu yidhi sal ly slam midda koobaad: usduquu idaa xadadtum, waa khaslada koobaad. Cajiiba jiddan. Waayahan dambana beentii baa fara badatay. Wuxuu nebigu sal ly slam: markaad sheekaynaysaan run sheega, markaad sheekaynaysaan run sheega buu nebigu yidhi sal ly slam, usduquu idaa xadadtum. Saa daraaddeed xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Muslim iyo Bukhaari ay soo wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud buu nebigu wuxuu sala allahu aleyh wasalam: calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdi ila albir, walbiru yahdi ila aljanna, walaa yazaalu rajulun yasduq wayataxari sidqa xataa yaktuba cinda Allahi sidiiqan. Nebigu sal ly slam wuxuu war runta laazima, macnaha markaad sheekaynayso iyo markaad hadli, markaad taleefon ku hadli, markaad dadka la macaamulan, markaad wax sheegi, run sheeg. Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajada jannooyinka dadka ugu sarreeya gelay sidiiqiin baa ka mido, iyaguna shahaadada ku xiga. Ilaahayna wakunuu maca saadiqiin buu yidhi. Idan bal faqrada ballanqaado inaad beenta ku dadaashood axaan rullow a noqoto isku day. Nebigu wuxuu yidhi: war calaykum bisidqi, war runta ogaadoo ka warhaya. Runtu qofka waxay ku hanuunisaa wanaagga, wanaagguna qofka wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Nin baan ka zuulaynay inuu run sheegahaya mar walbo, ilaa ma garanaysaa Ilaahay agtii looga qoro runlow. Haddii runlow lagu qorona ma garanaysaa waa liibaantay weeye. Khaslada labaad ee nebiga xadiiska ka mida nebigu sal ly slam uu lixda shay ku sheegay waxaa ka mid a alwafaa bilwacd. Waa calaamad lagu yaqaano mu'miniinta inaad yabooh iyo ballankii aad qaaday aad oofiso. Xadiid silsila saxiixa Ibni Maajana uu soo wariyey, Moxamed Naasir Iddiin Albanina uu tasxiiniyo, wuxuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, min xadiidi Fudaalata bni Cubayd radia allahu canhu, nebigu wuxuu yihi sal slam: mu'minku waxaa weeye midka ay dadku ku ammaanaan naftoodiiyo maalkooda, kaasaa mu'mina buu nebigu yihi sal slam. Inay mu'miniintu kugu aaminaan naftoodii iyo maalkooda. Idan ka koobaad waa inaad wacdigii iyo ballankii aad qaaday aad oofiso. Khaslada saddexaad ee nebigu sal ly slam uu yidhi haddaad ii ballanqaadaan jannaan idiin ballanqaadi, waxaa ka mida nebigu sal ly slam uu yidhi iyaduna alamaana, ammaanada inaad ilaaliso. Ayib, tii hore waa inaad ballamaha oofiso, ta labaadna waa inaad ammaanada ilaaliso. Waayahan dambe meel kastaa la maro axad Aamina la daydayhaya, qof kasta adigu ku dhimo ammaanada. Idan nebigu sal ly slam khaslada saddexaad wuxuu yidhi ammaanada oofiya. Ayib, ammaanada saas daraaddeed khaslada afaraad ee xadiiska ka mid ah iyaduna waxay tahay, saddexaad baa afaraad baan ka mid ah, waxfaduu furuujakum, farjiyaalkiina xifdiya oo xubinkiina taranka zinada ka dhowra, oo xubinkaaga inaad ilaalisooda xaaraan ugu dhowaanin ka ilaali, jannaa lagu ballanqaaday, ma ilaalin kartaa? Ayib, saas daraaddeed wa qowlillaahi baa ka mida Ilaahay uu ku ammaaday: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa ka mida kuwa farjiyaalkooda xifdiyo oo ilaaliyoon xaaraan ugu dhowaanin, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda ma ahane, aw maa malakat aymaanuhum. Macnaha Intaa unbaa la sheegay waxay gacantaadu milkiday oo milkulyamiinkii iyo xaasaskaagii wixii kaloo ka soo hadhood shahwo ku gudato. Intuba haddaad barkin ku qabato iyo haddaad gacan la aado iyo haddaad meel kasta la aadaba, ma garanaysaa, labadii loogu talagalay shahwada ina lagu guto waxaan ahayn baad la timaaday. Faman ibtiqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun baad yaad soo gudageli kuwa xadgudba. Idan nebigu sal ly slam wuxuu yidhi jannaan idiin ballanqaadiye, farjigiina ilaaliya. War bal arrinkaa u fiirsada. Kan shanaad ee nebigu sal ly slam uu ballan qaaday waxaa ka mid a gadu lbasar, indhaha inaad ililis. Waqaduu absaarakum buu nebigu sal slam, labada indhood hoos fiiri, balaayo dhan iyagay ka timaadaa. Indhahaagan inaad hoos u fiiriso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka intuba waa ku ammaano. Wuxuu yidhi rasuul suubana: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Nebigu sal ly slam wuxuu yihi mu'miniinta waxaad ku dhahdaa indhihiina laaba oo wixii ilaahay uusan idiin bannaynoo dhan ka laaba. Taas ilaahay tabaaraka wa tacaala farjiyaalkiinana ilaaliya, indhihiinana laaba, taasaa idiin wanaag badan oo idiin khayr badan. Ilaahayna wixii aad samaynaysaan waa taasaa idiin tahaaro badan oo idiin nadiifsan. Khaslada labaad ee nebigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi waxaa weeye qofkii ballan qaada janna loo ballan qaaday, kaful adaa. Waa min xadiid Abaa Hurayra ka mid ah, inaad gacmahaaga muslimiinta ka ilaashato oo muslimiinta aadan dhibin oo wixii dhibahaya muslimiinta aad ka qaado. Iyaduna waa khasle xadiiska ka mid oo haddaad ku dhaqanto nebigu sal ly slam janno u ballan qaaday. Kaful adaa, dhibka. Nebigu sal ly slam wuxuu ka sheekeeyey xadiid fi saxiixayn min xadiidi Abaa Hurayra: mara rajulu biqusni shajarati, nin baa soo maray laan qodaxloo waddada dhexdeeda ku soo baxday. Nebigu sal ly slam markaa wuxuu ka sheekay ninka inuu yidhi: wallaahi la anxayanna haada, wallaahi allaan ku dhaartay tan waddada waan ka leexin cani lmuslimiina, muslimiintaan ka leexin sifa aysan u dhibin. Markaasaa ilaahay jannada ku geliyo. Idan adigu muslimiinta gacantaadana ka ilaali oo ha ku dhibin, wixii iyaga dhibahayee dhibi karaad ka leexin kartana ka leexi. Waa khaslada lixaadaad ka qaadan karto. Idan fa in lam tanfachu akhaak, walaalkaa haddaadan anfacaynin, falaa tuudi, ha dhibin, dhibkaaga un ka leexso. Qofkan muslimkee walaalka ah haddaadan anfacaynooda nafci kula soo kalahaynin, dhibkaaga ha la doonanin. Saas daraaddeed marka wuxuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu, wuxuu nebigu sal ly slam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. War dad yahow, lix ii ballanqaada, jannaa idiin ballanqaadi. War lixdaa inaad ilaalisaan ood ku dhaqantaan ood qof walba naftaada iyo akhlaaqdaada aad ku tarbiyayso bal isku day. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad ma garanaysaa ee sheekaynaysaan. Waana midda la iska raacay. Dad baa maanta been meeshay uga dhowaadaan markay sheekaynahayeen oo golaha iyo caweyska fadhiyaan, been buu rabaa inuu isku ammaano ama been buu ku sheekayn sifo loogu qoslo. Nebigu wuxuu yihi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday qofka sheekaynaya sifo loogu qoslo sheekadiisa. Idan markaad sheekaynaysa buu nebigu sal slam: usduquu idaa xadadtum, run sheega. Qaslada labaad nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ya wa awfuu. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: wa awfuu idaa wacadtum, oofiya ballanta markaad oofisaan, ballamaha ilaaliya. Waa ta ugu daran. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, waa la isweydiini. Wuxuu nebigu sal ly slam: wa adduu idaa tumintum, markii lagu aaminana dadku way ku aamini oo islaamnimadaada ay kugu aamini oo suuradaada ay kugu aaminiye, ha khayaamin ee markii lagu Aamina ammaanadaas, ma garanaysaaye, ballankaad yaboohday oofi. Taas lagugu aaminayna sideedii u gudo oo dadka ha khayaamin oo ammaanada ilaali. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: waxfaduu furuujakum, war farjigiinana xumaanta ka ilaaliya, ya waqaduu absaarakum, indhahana laaba oo ka aydiyakum, gacmihiinana dhibka ka laaba, muslimiinto yaan la dhibin. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: lixdaa shay qofkii ballan qaada jannaan u ballan qaadi. Bal jannadu intay inoo jirtaday. Hada billahi towfiiq, sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.